Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku soo badanayay garoomada sida casriga loo dhisayo ee lagu ciyaaro hadh iyo habeenba. Xaafadda Madiine ee magaalada Burco waxaa habeenkii xalay laga daafuray garoon loogu magacdaray City Stadium, kaasi oo dhallinyaradu ku dheeli doonto kubadda cagta. Munaasabad loo sameeyey furitaanka garoonkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Xubno ay ka mid ahaayeen Mursal Faarax iyo Naasir Aadan Dooco oo iyagu gacanta ku haya garoonkaasi ayaa ka warramay sababta loo hirgeliyey garoonkaasi iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dhallinyarada.
Waa garoon cusub, insha Allah, oo caawa aanu furayno, gaar ahaan magaalada Burco, xaafadda Madiina. Dee waxaan usoo gudbinaynaa dhalinyarada isboortiga ah ee magaalada ka kubadda ku ciyaarta dhammaan inay ka soo qayb galaan ciyaaraha oo si joogta uga socon doona garoonkan City Stadium. Marka insha Allah sidaasaan ku baraarujinayaa dhammaan dhalinyarada kubadda ciyaarta isbaaxda isboortiga.
Ku kulmaan dhallinyaradoodu waa jaanis kale oo aan uga faa'idaysano gobolka, dhallinyarada gobolka uga faa'iideynayno. Waxaan rajaynayaa inay tartanno koobab loo u furno annagoo la kaashanayno maamulka gobolka. Halkan kale waxaa inooga dhow stadiumkii gobolku lahaa, in inagoo jaanisadaasoo dhan ka faa'iidaysanayna in aynu tartamo joogto ah oo dhallinyarada entertainmentna u ah. Waxay u baahan yihin dhalinyaradu markay wax soo bartaan maalintii oo dhan magaalo iskuulladii iyo dugsiyadii ku jiraan, habeenkii iyo gelinka dambe iyo in ay helaan meel ay energyga iskaga saaraan. Taasina waxaan filaya, rajaynayaa halka kaalinta ay kaga jirto entertainmentigu adduunyada imika inay meel aada u sarreysa tahay oo caalam dhalinyaradii iyo dadkii loogu sii jeediyey si aanay ugu mashquulin fadqalalo kale iyo dhibaatooyin kale, in loo sameeyo entertainment, sports iyo waxyaabihii kale la halmaala.
Dhinaca kale, xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa soo dhoweeyey garoonkaasi, isagoo dhallinyarada ku booriyey inay kor u qaadaan ciyaaraha, islamarkaasina ay ka fogaadaan waxyaabaha nolosha khatarta kuwa.
Waxaa furmi doona insha Allah ciyaarihii iskuulladaynu furi doonaa, kuwii degmooyinka ee kuwii xaafadaha ayaynu furi doonaa insha Allah. Waynu soo celin doonaa runtii, inagoo ka faa'idaysayna barasaab dhalinyaraha oo gobolka oo inala garanaya wax kasta runtii inaynu ka faa'idaysano. Garoonka kubadda cagtana waa insha Allah hadalkiisii wuu dhammaaday, inuu soo noqnoqdo ma rabo, isagana kaarbadkii waa la dhigi doonaa. Runtii barasaabku juhdi badan, waqti badan buu ku bixiyey, isagoo wasiirka runtii madaxweyne la kaashay in garoonka la dhigay kaarbadka.
Barasaabka gobolka Togdheer oo isagu intuu gobolka joogay qayb weyn ka qaatay dhiirigelinta daayarta iyo sidoo kale isku xidhka qaybaha bulshada ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay hirgelinta garoonkan casriga, isagoo dhanka kalena ku tilmaamay nasiib ay gaar u heleen daayarta xilligan joogta. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Naga go'antay. Waxaynu rabnaa garoonkan inuu ka soo baxo raggii u ciyaari lahaa gobolkeenna, raggii soo celin lahaa sumcaddii Burco ay ku lahayd kubadda, raggii waxa weeyaan iskoorka ka dhigi jiray garoommada la isku arko. Waan ognay waxay nagu taalla nuqdad baa imika nagu taalla haddaynu reer Burcannay, nuqdadaana inagunbaa iska biin karaa. Waxaan soo gaadhay oo aan garanayaa iyada oo Burco ay u ciyaaraan saddex saddex nin oo walaala ah. Tii garoonka sharaftii kubadda cagta ee Burco soo celin lahaa waa ragga garoonkan ka soo baxaya. Wasaaradda qaabilsan sboortska ee gobolkeennana waxaan fari doonaa in ciyaartooyga gobolka laga soo xuli doono garoommada noocan oo kalea.
Garoonka City Stadium ayaa ka mid noqon doona garoomada casriga ee ka jira magaalada Burco, islamarkaasina ay dhalinyaradu ku dheeli doonto kubadda cagta. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.